Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dagaal kula wareegtay gacan ku haynta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmadaas ayaana war ka soo saaray wararkaas. Wariyaheena Maxamed Xasan Biikolo ayaa faahfaahinaya.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan oo socday muddo kooban ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaa oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay in weerarkan lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab ay u suuro gashay inay muddo kooban maamulaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, gudoomiye xigeenka degmada Mahadaay ee dhanka maaliyadda, Maxamed Cali Xuseen, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa beeniyey wararka sheegaya in Shabaab ay u suuro gashay inay muddo kooban la wareegaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in markaasi ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iska caabiyeen, waxaana uu tilmaamay in Shabaab ay hoobiyaal kusoo garaaceen degmada Mahadaay, hase yeeshee aan u suuro gelin inay soo galaan gudaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ma jiraan wax la wareegisa. Nimankaan nabadiidkaa sida inta badan waad ogtay, waxbay soo tuurtuuraan, haddana way iska cararaan. Magaalo hadda ay qabsan karaan iyo awood intaa la ego ay meel ku qabsan karaan ma jirto, ma garatay? Waxunbay soo tuurtuureen oo meelahaas meel magaalada ka fogay macnaa wax kusoo tuurtuureen, cid ay hadda wax ku gaarteen ma jirto. Waana beryahana waa tuurtuuridaas iyo baabuur ay qarax u dhawaan way iska jirtay, ma ahane dagaal hadda caadi oo meesha ka dhacay waxba kama jiraan wey. Maya, wax culaysa ma jiraan. Ciidamada dowladda federaalka militariga oo xoogga dalka meesha jooga iyo ciidamada AMISOM, Shabaabna waad ogtiin awood buuxdo oo kula wareego magaalo hadda ma jiro oo ayagaaba gabaabsi ah. Marka waa un iska hadalla oo iska rakiisa oo ay meelaha soo geliyeen weeye, wax kaloo hadda culaysa ma jiraan. Magaalada sideedii bay ushaqaynaysaa, maamulkii hadday ahaa lahayn ciidamadii xoogga dalka dhammaan iyo kuwii AMISOM dhammaan way ku sugan yihiin. Wax hadda dhibaatada ma jiraan, sida dadka hoolo maalmoodkoodii ku jiraan. Waa jabhad, jabhadna sideedaba habeenba meelay ku hoyataa. Dadku markay bays saldhig leeyihiin baa inta laga dabagala laga qabsadaa oo looga daba tagaa. Waa dad dadka shacabka isku qaranaya oo dhar caadiya iska wato. Marka Soomaaliya guuday ka jiraan oo nimankan meel hadda ma hadday u gooni ah maahan. Marka sidaa weeye walaal, ma garatay?
Al-Shabaab weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana maalmihii u dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ka dhacayay dagaalo u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Wasiirada difaaca iyo garsoorka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo oo lagu wado in looga dhawaaqo baarlamaan cusub. Wafdi wasiira ah oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, uuna qeyb ka yahay wasiirka difaaca Soomaaliya Mudane Xasan Amar Dambe, ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka garsoorka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliyaha qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay magaalada Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay halkaasi u tageen sidii ay ugu mahad celin lahaayeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, iyo sidoo kale inay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay yihiin inay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan xaaladaha jira ee dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha kale ee ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in inta ay ku sugan yihiin magaaladaas ay sidoo kale ambaqaadi doonaan qodobo dhowra oo la xiriira ujeedka socdaalkooda magaalada Baydhabo.
Runtii waa mahadsantihiin maanta oo ay jimco tahay, oo maalin jimco ay tahay oo aad fasax ku jirtaan. Taliyaha ciidanka qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhammaantiina aad eelboorka nagu soo dhaweyseen, runtii aad iyo aad inoo farxad gelinaysaa. Waa mahadsantihiin xaqiiqdii, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala deegaankan waa deegaankii deegaan doorashadii ee nalaga doortay oo runtii oo aan constituency-gii aan ku medilaynay ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Farxad weyn ay noo tahay maanta inaan soo gaarno, iyadoo marxalado badan ay hadda ay shaqo adag ay ka socoto. Runtii inaan idin soo booqano aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Kolley wixii shaqo ah iyo arrimaha annagaan u imaadnayna waa sii geli doonaa. Tan waxay ahayd inaan yidhaahno waa mahadsantihiin.
Wasiirka gaashaandhigga oo siina arrimihiisa shaqadiisa la xiriirta in socda iyo anoo arrimo shaqooday in socda iyo arrimaha guud maysinka koynay marka hore intii hasan salaagna.
Wasiirada garsoorka iyo sidoo kale difaaca Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka qeybgalayaan qorshaha la xiriira sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha dhismaha golaha sharci dejinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meelaha qaar ay tabasha ka jirto. Waxaana lagu wadaa in magaalada Baydhabo looga dhawaaqo baarlamaan cusub oo noqonaya kii labaad oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelato. Sidoo kale wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa, kormeerina doonaa saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale goobaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kaga sugan yihiin gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo uu dhiirigelin ugu tegi doono wasiirku. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin dowladda Kenya oo Soomaaliya xurguf ay kala dhexayso. Saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa la sheegay in ay warbaahinta ay u sheegeen in tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay xiriir la leeyihiin wadankooda, islamarkaana ay Kenya awood u leedahay inay si ambaqaado loolanka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya iyo faragelinta ay ku leedahay. Waxaana la tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya weli aynan muuqan qadiyadooda dhabta ah ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xuduudda labada dowladood ee maalmihii lasoo dhaafay isku dhacyo ciidan ay ka dhaceen, kuwaas oo u dhexeeyey ciidan dowladda Kenya ay taageerayso oo Jubbaland ku abtirsada iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Korneel Cabdinuur Jaamac oo ka tirsan saraakiishii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ay muuqdaan tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo xagaldaacinaya, sida uu yidhi, difaaca qaranka ee dhinaca xuduudaha, islamarkaana u muuqda inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda Kenya. Waxa uuna sheegay in shakhsiyaadkaas ay markaan ku howlan yihiin sidii madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladdaba ay qalalaaso u gelin lahaayeen.
Dowladda Kenya waxaad ka maqlayseen inay tiifiyadeeda ay ka leedahay annaga laba nin baa wax lagu haysata. Labada nin oo wax lagu haysatana waxa weye ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. 90 xildhibaan baan dowladda Soomaaliya ku leenahay, iyagaana mooshin u isticmaalaynaa inaanu ku ridno labada nin. Waxaad arkaysaa taas waxaa markhaanti ka ah safiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo hadda jira. Xalay bay ka hadlayeen xitaa arrintaas. Sidaasaa dhulkaa horta loo haystaa. Activitygooda haddeera waad aragtaa inay activitygooda dalkoodii oo maqan oo la haysto inayan hadda baarlamaanku qurux badnayn. Xilliyadii magaranaysaa musuq maasuqa iyo hoog iyo ba'a iyo aniga lacagisi iyo aniga recommendation iyo dowladahaas IGAD ay Jubbaland ba iyagaa dhistay, waagaasay dadkii u shaqaynayay marba waatay Nairobi ku shishirayeen. Marka dadkaas marka waxa weeye xilliyadii ay dowladaha IGAD iyo dowladaha caalamku ay beesha caalamku Soomaaliya wax u risaysay oo talada weyn ku lahayd bay waayahaasaa la yeeshay la tahay. Haddii kale siday maanta u shaqeeyaan baa la arkayaa iyo inay Kenya u shaqeynayaan oo Kenyaati yihiin iyo inay Soomaaliya yihiin.
Dowladda Kenya ayaa la sheegay in madax sare oo ka tirsan waddankeeda ay ku andacoodeen in tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay xiriir gaara la leeyihiin, islamarkaana ay awoodaan in siyaasad ahaan ay ka adkaadaan madaxda Villa Soomaaliya ee markan waddanka hogaamisa. Guddiga caleemasaarka ee madaxda sare ee maamulka Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo hogaaminayo wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar. Wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada Galmudug, Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi, ayaa kusoo waramaya.
Xilli ay soconayso qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haddana waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maantay gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Yuusuf Garaad, oo horey usoo noqday wasiir ka tirsan dowladda xilligan ka talinaysa wadanka Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga caleemasaarka ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhuusamareeb, saraakiisha ciidamada amniga kuwa Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa ayaa waxa ay hadda kulamo la leeyihiin madaxda sarsare ee Galmudug, kuwaasi oo ka arrinsanaya Ay u dhici lahayd xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug oo aan weli la shaacin xilliga sida rasmiga ay u dhacayso. Xubnaha soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay isugu jiraan dhammaan xubnaha kala duwan ee guddiga xafladda, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqaan xilliga rasmiga ah ay qabsoomayso xafladda lagu caleemasaarayo madaxweynaha maamulka Galmudug, gaar ahaan garabka dowladda federaalka taabacsan ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama magaalada Gaalkacyana uu ku sugan yahay madaxweynihii maamulka Galmudug ee labadii sano ee lasoo dhaafay Galmudug hogaaminayay ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug. Saar Cabdullaahi, warbaahinta Simba, gobolka Mudug.
Ciidan hubaysan ayaa waxa ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan. Maleeshiya deegaanka ah oo abaabulan ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen deegaano dhowr ah oo galbeedka gobolka Hiiraan ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana hoos taga magaalada Beledweyne. Waxay wararku intaa kusii darayaan in ay isku horimaadyo kadib ay la wareegeen ugu yaraan saddex deegaan oo ka tirsan galbeedka gobolkaas, islamarkaana horey ay Al-Shabaab u maamulayeen. Mustafa Cali Aadan oo ka mid ah horjoogayaasha ciidankaas ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in xooga guud oo ay la wareegeen galbeedka gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay dib dadkii lahaa ugu soo celiyeen xoolo iskugu jira geel iyo ari oo uu sheegay in Shabaabku halkaas ay ku aruurinayeen.
Waa mahadsan tahay walaalow. Dhulkan annaga hadda la wareegnay waa dhul Hiiraan ka tirsan, galbeedka gobolka Hiiraan weeyaan. Waxa weeyaan Baar Madheere, Warad iyo Raangaabe intaba waxay hoos tagaan Baar Madheere meesha la yidhahdo ay hoos yimaadaan. Nawaacigaas waxaan kala wareegnay nimankii nabadiidka ee Al-Shabaab. Risina ayay kasii seebanayaan Wara Dhumala iyo Warad iyo Wara Dhumala iyo Warad iyo Baar Madheele iyo Raangaabe intaba insha Allah. Walaalow, inta marnaba ay Al-Shabaab ku sugan yihiin galbeedka gobolka Hiiraan hal tuulo oo kamid ah, annaga howlgalkeena waan sii wadaynaa haddii aan lidno. Wallaahi niyahow, annaga horta dad Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan wargelinay ciidamada nabad ilaalinta iyo AMISOM jooga Beledweyn. Waxaan u sheegnay inaan nahay annagu dad Soomaaliyeed, howlgalkaana Al-Shabaab kusii joodo inaba wax mataqaanaa taakuleyn oon hadda ka helnay ma jirto, marka laga reebo war un wallaahi waa mahadsantihiin marka laga reebo, ma garat.
Ciidamada dowladda dhexe ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo kuwa AMISOM ayaa la sheegay in aynan in badan gacan siinin dadka deegaanka ee ku howlan sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada gacanta dowladda iyo Hirshabelle ka maqan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in si sharci darro ah ay qeybo ka mid a kheyraadka Soomaaliya ay uga dhoofinayso dekedda magaalada Kismaayo. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Kismaayo ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxay u xaqiijiyeen in Kenya weli ay ku dhiiran tahay sidii kheyraadka Soomaaliya ay uga sii daabuli lahayd dekedda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo kaashanaysa maamulka halkaasi ka jira. Kaafiye Cabdifaarax oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland garabka Cabdirashiid Xidig ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxay u xaqiijisay in dowladda Kenya ay kalluun iyo sidoo kale kheyraad kaleba ay ka dhoofiso dekedda magaalada Kismaayo, taas oo ay sheegtay inay tahay mid ka hor imaaneysa kheyraadka Soomaaliya iyo shuruucaha u yaala iyo sidoo kale dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxayna sheegtay in Kenya weli ay u bareereyso tillaabooyinka ay dooneyso in ay kheyraadka Soomaaliya si sharci darro ah ay uga faa-iideysato, iyadoo sidoo kale sheegtay in kalluumeysatada ka jilaabta xeebaha maamul goboleedka Jubbaland markan dhibaatooyin ay kala kulmayaan kalluumeysatada shisheeye ee ka socda waddanka Kenya.
Waa wax run waa taas, wax la qarinayo maa. Badi buuraan lahayn hadda, Jubbooyinka buuray lahaayeen, buurihii hadda lama arkaayo. Malaayga badda shacabka reer Jubbaland waa xeebta xeebaha ugu dheeray ku jirtaa. Badaha dadka ugu kalluumaysiga badanaa degan sida Baajuunta oo kale waa dadka asaliida uleh malaaygood xorriyad uma heli karaan. Kiilada malaayga $10 waxaan ku gadan jirnaa $1, haddana waxay maraysaa $8, $6, $5 ay maraysaa. Waxaa dhoofsada malaaygaas Kenya dhoofsato, xataa Axmedoo ma dhoofsado, Kenya dhoofsato. Waxay badeena iyo dhamayada haysataa ay bileeda xoogan ku gatood arkaysaan oo lawada arkaa dacwadeeda kiiskeeda hadda uu socdaa. Maraakiibaa u taagan badda gudaheeda malaayga xataa ku samaysan meel dheerba Malaayga fresh iska qaataanba. AMISOMta maxaa lagaba saaraba Kenya oo dhanba in laga saaro xuduudda, markaasay ogaan lahayd macnaha inay caqabad Soomaaliya ku tahay iyo inaysa ku heen. Markaasaa la ogaan lahaa. Dowlado badanaa nala joogo oon darsanahay, Etoobiya oo kalea joogto, Burundiyaa joogto, Jabuutiyaa joogo. Maxaa dowladaha kale kasoo dhex saaray? Soo maaha in Axmed Madoobe iyo Kenya ay heshiis ku yihiin kheyraadka Soomaaliya inay kala qaataan unbaa intaas unbaa muhiim ah.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale tan dekedaha ee maamulka Jubbaland oo dhankooda xiriir la sameynana waxa ay sheegeen in guud ahaan agabyada laga dhoofinaya iyo kuwa laga soo dejinaya dekeda magaalada Kismaayo ay yihiin kuwa si dhow ay ula socdaan mas-uuliyiinta hay-adaha ku shaqada leh arrintaas. Waxa ayna sheegeen in wararkaasi ay yihiin kuwa ay wadaan siyaasiyiin doonaya inay qalqalgeliyaan maamulka Jubbaland ee markaan ka dhisan magaalada Kismaayo, kaasoo wajahaya dagaal siyaasadeed xagga dowladda dhexe ee Soomaaliya kaga imaanaya. Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa haysata shacabka deegaanka Leega ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah meelaha goodoonsan ee gobolkaasi. Mas-uuliyiinta deegaankaasi ku magacaaban ayaa waxa ay sheegeen in xaalad adag ay la soo dariistay dadka deegaanka, islamarkaana ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira inaynan hayrsan adeegyadii nolosha kaabaha u ahaa. Islamarkaana waxa ay sheegeen in dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hooseba looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin lagu badbaadinayo dadkaas, iyagoo sidoo kale soo jeediyey in ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee gobolka ka howlgalaya ay isku howlaan sidii degmadaasi loo gaari lahaa islamarkaana gacanta loogu dhigi lahaa. Abuukar Cabdulaahi Isaaq Alcadaala oo ah guddoomiyaha deegaanka Leego ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dadka deegaankaasi ay wajahayaan xaalad adag oo markaan indhaha aan laga qarsan karin.
Degmada Leego nawaaxigeeda waxay u baahan tahay hadda muxuu ahaa yani la xoreeyo oo yani shacabkii deganaa deegaanka ama degmada Leego dadkii waa soo barakaceen, waxayna usoo barakaceen sida Wallaweyn, Afgooye, Muqdisho ayay soo barakaceen. Shacabkiina maxaa qaxooti waay, ayagoo aan haysan maxaa gaadiid la-aan haysan, raashin la-aan haysan ay soo qaxeen, ma garata. Dagaalo qabiil oo soo noqnoqdeen way jiraan. Marka sidaas darteed muxuu ahay degmada Leega ayaa muxuu ahay xooga markaan saarno dhibka haysto iyo culeyska haysto, dawladduna inay ka warqabto la rabay naga warqabto oo shacabkii waa dhibaysan yahay, shacabkii wax gargaar oo la siiyen male, ma garta. Xaaladba maalinba waa iska xaalad, maalin walba xaalad waa sii cusboonaysa, xaalad badanaa iska jira. Maadaama xaaladii horena waxba loo qaban, xaaladda hadda jirtan waxba laga qaban, shacabkii muxuu ahaa yani oo joogay degmada oo ay soo wada qaxeen, ganacsigii wixiina cariiri ay noqdeen, dadkii waxay u baahan yihiin marka gacan ay u baahan yihiin maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed.
Deegaankan oo muddo badan go'doonsanaa ayaa markaan laga dayrinayaa xaaladda ay ku nool yihiin dadka shacabka ah ee ku sugan, kuwaasoo ka mid ah dadka deegaanada go'doonsan ee ka tirsan gobolkaasi. Halka wararka duurnimada tan ay idinkaga imaanayaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka Soomaaliya ka baxsan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus oo ah cudur dilaa islamarkaana ka dilaacay in ka badan 114 dowladood oo Shiinuhu ugu horeeyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya ayaa waxa uu shaaciyey in la diiwaan geliyey shaqsi ka yimid waddanka Mareykanka, sidoo kalena socdaal ku maray magaalada London ee dalka Britain, kaas oo ugu dambeyntii soo gaaray dalka Kenya islamarkaana laga helay caabuqa coronavirus. Waxa uuna sheegay in arrintaas ay tahay mid markaan ay la tacaalayso wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya. Sidoo kale dalka Kazakhstan ayaa noqday wadankii maanta oo Jimco ah isna shaaciyey in laga helay kiiskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus, kaasoo dunida markan walwal badan ku haya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan go-aankii uu soo rogay ayaa la xaqiijiyey inay si rasmiyaba maanta uga dhaqangalay qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa soo rogay in guud ahaanba la fasaxo goobaha waxbarashada ee iskugu jira jaamacadaha iyo sidoo kale iskuullada, islamarkaana muddo 2 asbuuca waddanku uu galayo xaalad deg deg ah oo la xiriirta cudurkaasi ee coronaviruska loo yaqaano ee dalka Shiinaha ku dilay kumanaan qof oo u dhashay waddankaas.